Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan hortiina maanta qayb ka noqdo dadweynaha halkan ka hadlaya. Waan idiin hambalyaynayaa marka ugu horreysa ardayda ka qalin jebisay jaamacadda iyo waalidkii kusoo tabcayba. Mudane madaxweyne, Ilaahay waxaan ka baryayaa in ducada Berbera, reer Berberaad inoo ducaynayaan, Ilaahay inoo aqbalo. Runtii Berbera xukuumadda cusub iyo madaxweynahaba way mahadisay, way ku maashay. Meel xeeba mar haddii la degan yahay, in adeeg jaban oo koronto ah la helaa waa lagama maarmaan. Ballantii madaxweyne aad u qaaday inaad fulisay, Ilaahayna kula qabtay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ducadaa beledku inoo ducaynaya in Allah inoo aqbalo. Intaa markaan kaga imaado, Berbera toddobaadkii u dambeeyey meelaha loogu hadalhaynta badan yahay caalamka bay ka mid ahayd. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, waa fadli Ilaahay. Buqcadda Ilaahay baa ina dhigay quwadihii dunidu hadal hayaan. Maraykan baa laga hadlayaa, Somaliland oo Berberi ku taalla ha la aqoonsadaa la leeyahay. China ka jawaabaya, waa quwadihii waaweynaaye dunida. Maxaa markaa reer Somaliland oo walaalayaa laynooga baahan yahay? Kow, inaan Ilaahay ugu mahadnaqno qadiyaddeenna halkaa maanta gaadhsiiyey. Nimcadaa mahadnaqeeduna wuxuu keenayaa inuu inoo dhammaystiro oo dowlad taama aynu yeelanno dunidu aqoonsan tahay. Laba, cadowgeennu kor buu u kacayaa. Waad og tihiin waxaa inagu socda. Midnimo gudaheenna aa la inaga doonayaa. Il keliya oo qarannimo inaynu wax ku eegnaa la inaga doonayaa. Qoqobnida inaynu iska ilaalinaa la inaga doonayaa. Maanta waxaynu taagannahay inaynu guulaysanno iyo Ilaahay kama dhige in dee cadowgu inaga guulaysto. Cadowgeennii dee waa caalami maanta. Marka maxaynu u baahan nahay? Dhabar adaygii iyo sabirkii iyo wixii aynu dowladnimada 34 sano kusoo dhisanaynay ayaynu maraynaa malxalad gebagaba ah oo qarankeennu ku taam noqonayo. Markaa adkaysigii iyo guntigoo dhiisha layskaga dhigo, qarannimada loo midoobo, aragtida loo midoobo, danta guud loo midoobaa la inaga doonayaa si aynu Ilaahay idamkii wixii aynu muddada dheer u sabraynay cagta u saarno. Walaalayaal, ardayda ka qalin jebisay jaamacadda, kelmaddayda ugu dambaysan odhanayaa waxa weeye: intii Ilaahay beledkanan ku noolhay inagu abuuree boqolaalka sano ahaydba baddani way jirtay, laakiin baddan ma innagaa leh mise cid kalaa leh? Su-aasha haddeerto nin baa isweydiinayay halkane. Haa, Ingiriiska badda markii lagula saxeexanayey, dadkeennu ma waxay qabeen badda inay cid kale leedahay? Culturekaasi wuu jiraa, walaalayaal, inaynu baddu inoo xisaabsanayn. Waa khayraad Ilaahayna siiyey, khayraadka beeraha, ka xoolaha, ka biyaha, ka macdanta iyuu la mid yahay khayraadka badduna. Marka maadaama culumtii badda la idin baray, waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa inaad researchyo noo samaysaan sababta inaga afxidhay inaynu ka faa'iidaysanno khayraadkii badda. Researchkaasi wuxuu naga caawinayaa annagana wasaarad ahaan inaannu barnaamijyo wacyigelina ka samayno sababta dadka xeebaha ku teedsani gaajo ugu dhimanayaan, abaaraha ugu nuglaanayaan, mar walba in loo gurmaday u baahanayaan. Iyagoo dul yaalla xeebaha in lagu noolaado ay ahayd, iyagoo dul yaalla baddii in laga qaniimadaysta ay ahayd. Maxaa keenay dadkeennii inuu gaajo ugu dul leedo? Arrintaasi waxay u baahan tahay cilmi baadhis rasmi. Aqoonteedii baad barateen, hana ku fikirina. Waxaa la yidhi cilmigu looma barto inaad arsaaq ku hesho. Arsaaqdu waa maxduud waana maktuub, waa wax qoran waana wax xadidan. Limit baa Ilaahay kuugu talagalay markuu caloosha hooyadaa kugu beeray. Limitkaa wax ka badan ma helaysid, ama PhD qaado ama aqoontaadu si walba u dhis. Waa maktuub oo cid kaa bedelaysa wixii uu kuu qorayna ma jirto. Laakiin cilmiga waxaa lagu kasbadaa inaad wax ku beddesho, inaad Ilaahay ku garato, inaad ummadda uga faa'iidaysato. Marka waxaan magan idinka nahay ardaye, hambalyadaan idin hambalyanayno, codsiga noo raaca waxa weeye aqoontaa nooga faa'iideeya. Keliya ha ku fikirina dowladdu shaqo hana siiso, maraakiibta ha nagu darto, dekedda iyo ciidanka badda ha nalagu kala daro. Idinkaan doonaynaa wixii shaqo aan ku abuuri lahayd inaad daraasaysaan ood soo bandhigtaan, annana aan dadka ku wacyigelino. Dee baddanna innagaa leh, baddan waa inaynu gallo, innagaa leh. Waad mahadsantihiin.